Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin. Ikhwaani, waxaan rabnaa inaan meeshaan ku qabanno silsilad aan uga hadlayno siirada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan dooranay kitaab la yidhaahdo Khulaasatu Nuuri Lyaqiini fi Siirati Sayidi Lmursaliin. Kitaabka Nuurulyaqiin la yihahdo khulaasadiisii, macnaha koobitaankiisii ama yare maxaa lahay oo ku saabsan fi siirada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkan waxaa qoray nin sheekh la yihahdo Cumar Abdijabaar, jazaahu Allahu khayran. Marka siirada salaatu wasalaam marka la darsayo, qofka wuxuu ka faa'iidayaa inuu ogaado xayaatii nabi caleyhi salaatu wasalaam, dadkii uu diinta u keenay, Ilaahay ugu soo dhiibay, say ahaayeen intaan islaamku imaanin iyo marka islaamku u yimid kadib, xaalad dadka ay ku sugnaayeen iyo siday isu bedeleen. Qofka waxay siinaysaa aqoon iyo barasho uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkan waa kitaab gaaban oo yar, laakiin wuxuu aad iyo aad, maxaa lalahaa, muhiim ugu yahay axdaastii dhacday buu si sahlan oo jilicsan buu u keenayaa. Marka qofkii xataa maqlaya wax badan buu ka faa'iidi karaa, maadaama kutubta waaweyn ay hadallo badan fara badan ay ku imaanayaan, laakiin ninka kan khayr laasiye axdaastii buu si jilicsan oo sahlan oo qodobaysan ayuu u keenaya. Marka Ilaahay waxaan warsanaynaa inuuna waafajiyo inaan Ilaahay unoo inaan kitaabkan dhammaystirno. Sheikh wuxuu ku bilaabay addowru alawalu min xayaati rasuulillahi sal slam, macnaa first step nabi salatu wasalaam noloshiisii. Darsiga koowaad wuxuu yihi sayidunaa Muxamed. Horta Nabi Maxamed, sayidkeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam, horta maxaa ka taqaanaa ama maxaa ka og tahay? Wuxuu yidhi huwa rasuulullahi ila nnaasi kaafa. Haddii lagu weydiiyo, waa rasuulka Ilaahay ee ummadoo dhan loo soo diray. Wa aakhiru alambiyaai, ambiyada kii ugu dambeeyey. Wa imaamu rusuli, rususha kii imaamkoodu ahaa. Wuxuu yidhi haddii lagu weydiiyo jaaa bilislaam, diin islaamiy, wuxuu leeyahay diinta islaamka alladii laa yaqbalu Allahu yowma alqiyaamati diinan hayru. Wuxuu leeyahay diintan islaamka ambiyadoo dhan laba nabilahi Aadam ilaa nabi salaam kulligood islaam weye, laakiin tanaa ugu dambeysay ninkii nabi salaatu wasalaam markuu soo baxay, markii saritaan loo soo dhiibay, ilaa qiyaami saaca joogay ama yimid ee aan rumaynin, aakhira wax kale laga ogolaan maayo. Subxaan Allah, waman yabtaqi gayra islaami diinan falan yuqbala minhu. Waxa weeye haddii wuxuu yidhi wahuwa min asli saadaati Quraysh, wuxuu ka dhashay odayaashii Quraysh kuwooda ugu fiicnaa ayuu ka dhashay. Ashrafu qabiilatin fi Makka, macnaa Quraysh oo ah qabiiladii ugu laandheeray sida Maka ku noolayd. Wayatasilu nasabuhu Ismaaciil ibn Ibraahim calayhim assalaam. Nasabka abtirtibiis waxay gashaa Nabillahi Ismaaciil oo Ibraahim uu dhalay. Marka su-aal buu sheekh dhigay: hadduu man sayidina Muxamed, waxaa leedahay sayid lambiyaa, waxaa leedahay risaala baa Ilahi subxana wataala usoo dhiibay, dadkoo dhan baa loo soo diray, ambiyada kii ugu dambeeyey waay, rususha maxaa lalahay kii imaamkooda u ahaa waay, diin buu la yimid oo Ilahi subxana wataala diin ka dambaysa usan ogolaanaynin. Quraysh baa dhashay buu ku tabsadaa, wuxuu ku abtirsadaa Nabiyullahi Ismaaciil Ibraahim buu ku abtirsadaa. Adarsu athaani, kan labaad, sheekh wuxuu leeyahay nasabuhu wa wafaatu waalidihi salaatu wasalaam, nasabkiisa iyo labadiisii waalidkii, macnaa aabihii dhimashadiisa. Waaliduhu, aabihii, Cabdullaahi ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf ibni Qusay ibni Kilaab baa lalada ilaa laga dhamayso. Hooyadiisana waxa weyan Aamina bintu Wahbin bin Cabdi Munaaf bin Zuhra bin Kilaab baa la yidhahdaa. Aamihii iyo hooyadii waxay ku kulmaan awowga shanaad oo Kilaab la yiraahdo ayay kulmaan. Marka Kilaab waa magac waay af Carbeed, wax dhibaato ku jira male. Waqad tuufiya waalidahu wahuwa fi batni ummihi. Aabihii wuxuu dhintay isagoo weli dhalan oo caloosha hooyadii ku jira. Aabihiis markaasi markuu dhimanayay wuxuu ahaa 18 sana, 16 jir buu ahaa. Wadufina bilmadiina, Madiinuu tegay oo akhwaashiisi, maxaa la abtiyaashii awow aabihiis ay joogeen ayuu aaday. Walam yatruk lahu shay-an min almaali, waxna kama uusan tegin. Marka haddii lagu weydiiyo nasabkiisa aabihiis, waxaa leedahay Maxamed ibn Cabdillah, aabihiis Cabdullahi ibn Cabdilmutalib ibn Haashim ibn Cabdi Munaaf ibn Qusay ibni Qusay ibni Kilaab. Haddii la hooyadiis waxaa Aamina binti Wahab bin Cabdi Munaaf. Haddii lagu weydiiyo aawihii, aabihii, hooyadii intay ku kulmaan, waxaa leedahay awowga maxaa lalahay shanaad bay ku kulmaan oo Kilaaba. Haddii lagu weydiiyo aabihii maxaa lalahay goormuu dhintay, isagoo hooyadii caloosheeda ku jira. Haddii lagu weydiiyo aabihii markaasi naslam, aabihii meeqa jir? 18 jir buu ahaa. Intuu ku dhintay? Magaalada Madiina ayuu ku dhintay oo ziyaaro ku tegay. Darsiga saddexaad sheikhu wuxuu yihi wilaadatuhu wa radaacatuhu, dhalashadiisa iyo naasnuujintiisii.
Nabi salatu wasalaam wulida sal slam bimakata yowma alithnain. Salaam wuxuu ku dhashay magaalada Maka maalin ithniina. Sheikhu wuxuu yihi 12 min Rabiic alawal, bishii 12aad Rabiic alawal. Culimadu waxay leeyihin khilaaf badan baa ka jira, dhimashadiisi laiskuma hayo, dadkoo dhan waa ogyihin, ila nabi Ilaahay buu ahaa. Laakiin markuu dhalinaya cunug caadiyo dadkoo dhan lamid buu ahaa. Marka cid maxaa waa isna minishiin iyo meel wax lagu qoro isbitaal ma jirin. Wuxuu dhashay caamulfiil, sanadkii maroodiyaasha. Soomaalidu way tirahdaa sanad hebel, sanadkii maxaa la biyaha, sanadkii saabka, sanadii buu dhashay. Wa sumiya caamal wilaadatihi caamalfiil, sanadku wuxuu dhashay waxaa sanadkii maroodiyaasha, sababtoo ah boqorkii Xabashi baa wuxuu soo diray Abraha oo governorkiisii ahaa, maxaa la lahaaye, Yaman, wuxuu yiri Kacbada soo dumi. Sababta waxay u dhacday, maxay u dhacday? Waxay u dhacday waxaa ninkii governorka wuxuu maqlay Abraha la oran jiray dadkoo Maka aadaya, xaj iyo cimro u aadaya oo masoo ziyaaranaya beytka. Markaas intee u socotaan? Waxay yidhahdeen Makaan u socnaa, beyt baa ku yaalo, maxaa la ahay, oo ziyaaro loo tago. Markaasuu kaniise weyn buu Sanca ka dhisay baa layidhi. Markuu sanadka soo socdo waa in inta loo la yimaadaa. Marka nin Carbeed oo jaziira Carabiya ku nool oo Maka agaareeda baa intuu maqlay buu tegey meeshii kaniisadii, meeshii buu u dhacay, waa ku saxrooday baa xaarkii derbiyada ku dhedhejiyey. Subax marka lasoo kay meeshii oo dhan uraysa. Marka go'aan wuxuu ku qaatay wuri Kacbadan soo duminaya. Ciidan buu soo kaxaystay kulli maroodiyaala. Markay Maka soo aadeen waa tii Ilaahay uu ku halaagay Mina agteeda, Waadi Muxasar. Ilahay uu kusoo dejiyey: "Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim dayran abaabiil, tarmiihim bixijaarati min sijiil, fajacalahum kacasfin maakuul." Marka sanadkaa buu dhintay macsalam baa ula jeedaa buu dhashay oo caamul fiilka lagu magacaabay. Wa ardacatu bacda ummihi Thuwayba Alaslamiya. Markii uu dhashay hooyadii kadib waxa qofkii u horeeyay nuujiyey waxay Thuwayba, gabar waxay ahayd uu lahaa adeerkiisa Abulahab. Kadibna sanadkaa kadib waxaa loo qaaday baadiyadii maxaa la reer Bani Sacad. Xaliima Sacdiya radi Allahu canhu ardaa ayaa nuujisay ilaa uu 4 sano uu ka gaaro. Subxaan Allah. Marka intaan waas haddii lagu nabi salatu wasalaam intuu goormuu dhashay? Intuu goormuu dhashay? Wuxuu ku dhashay magaalada Maka Rabiicu Lawal. Maxaa la lahayay? Intuu ku dhashay Maka nabi salaam uu ku dhashay. Sanadkaa maxaa loogu wacay sanadkii maroodiyaasha? Sababtoo Ilahay wuxuu halaagay maroodiyaashii. Yaa ugu horeeyay nuujiyey? Waxaa leedahay hooyadiis, kadibna Thuwayba gabadhii la oran jiray oo maxaa la lahaayay adeerkiis Abilahab uu iska lahaa. Kadibna waxaa nuujisay Xaliima Sacdiya. Macnaa Xaliima magaceeda way, Sacdiyana waa qabiilkeeda way, oo markaa baadiye ula kacday oo nabi salaam dhowr ayaam sanad, 2 sano ka badan sanado la joogay. Wafaatu ummihi wa xadaanatuhu, hooyadiis markay dhimatay iyo yaa markii dambe gacanta ku dhibtay oo xanaaneeyey. Tuwufiyat ummuhu sal ll slam wahuwa fi siyaadatihi min cumri. Nabi salaam hooyadiis waxay dhimatay isagoo 6 jira. Wahiya raajicatu min almadiina, Madiinay aaday kasoo noqonaysay bay dhimatay. Waqad dahabat ila almadiinati liziyaarati qabri abiihi wamacaha jadu Cabdilmudalib. Waxay Madiina u aadeen nabi salaam aabihiis oo iyada ninkeedii ahaa baa Madiina ku dhintay. Marka qabrigii bay soo booqanayeen, waxaana la socday Cabdulmudalib oo nabi salaam awowgiisii ahaa. Intay soo socotay bay xanuunsatay. Waqad dufinat bilabwaa'i. Maxaa lalahay? Waxaa lagu aasay Abwaa, waa meel qarya u dhexaysa magaalada Madiina iyo magaalada Maka wey. Subxaan Allah. Intaasoo waxa ixtibaar Ilahay uu imtixaan alayhi salaatu wasalaam wey. Aabihii muusan arag, calooshu isagoo jiro dhintay, hooyadiis isagoo 6 jir bay dhimatay. Faxadanatu ummuhu, xadanatu Umu Ayman khaadimatu abiihi Cabdillaahi. Kadibna waxaa gacanta ku qabatay, xanaaninaysay Umu Ayman, gabadhii la oran jiray oo maxaa la aabihiis maxaa lahay uu iska lahaa. Haddii lagu weydiiyo nabi salam goormay hooyadiis dhimatay? Isagoo 6 jira. Intay aaday? Madiina. Maxay u aaday? Qabrigii nabi salam aabihiisa soo ziyaarinaysay. Intee lagu aasay? Abwaa, meesha Maki Madiina udhexaysa. Yaa marka hooyadiisa dhimatay gacanta ku qabtay? Umu Ayman, gabadhii la oran jiray. Tarbiyatuhu wa wafaatu jaddihi, tarbiyadiisii awowgiisii dhintay. Qaama bitarbiyatihi bacda wafaati ummihi jadduhu Cabdulmudalib. Markii hooyadii dhimatay oo isagoo 6 jira waxaa la soo wareegay awowgiis Cabdulmudalib. Awowguna kaana yuxibuhu akthara min xubihi liawlaadi, aad buu u jeclaa, xataa caruurtiisuu ka jeclaa. Walamaa balaga cumruhu 8 sanawaatin maata jadduhu bacda an kafalahu sanatayn. Haddana markuu 8 sano gaaray awow waa dhintay. Subxaan Allah, imtixaan min Allah caza wajal. Aabihii muusan arag, hooyadii 6 jir ay ku dhimatay, awowgiina wuxuu ku dhintay maxaa Allah isagoo 8 jira. Yatiimnimo macnaa meesha ugu dambeysay waay. Imtixaan min Allah caza wajal. Ilahay wuxuu rabaa inuu cizi iyo sharaf iyo wanaag iyo sayid uu ka dhigo oo uu macna dhibkaasi uu xambaaro. Walamaa balaga wafaata jaddihi wa bacda wafaati jaddihi kafalahu camuhu Abu Taalib. Markuu kadib awowgii dhintay waxaa gacanta ku dhigay adeerkiisa maxaa Abu Taalib, nin faqiir buu aan waxba haysanin. Wa kaana sala Allahu alayhi wasalam intaa uu ka weynaanayay uu ka guursanay waxa uu la joogay adeerkiisa Abu Taalib. Haddii lagu weydiiyo hooyis markay dhimatay yaa gacanta ku dhigay?
Tarbiyeynay awowiisa Cabdulmualib. Awowiis goormuu dhintay? Isagoo Nabi slam 8 jira. Kadibna gacanta ku dhigtay, maxaa lalahay, adeerkiis Abu Aalib baa gacanta ku hayay, nin iska faqiir buu lahaa. Taasna waxay caddaynaysaa wanaagii Nabi alai salatu wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.